Waa la ogayahay Hawiye wax uu yahay, kooda barofesoorka ah iyo kooda waxa weeyaan aan barofesoorka intaba waxay ku soo koreen xaaraan bay ku soo koreen, wax ku soo barteen. Kii ugu weynaa, tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dowladdii Soomaaliya markay dhacday magaalada ku soo yaacay.
Majeerteenow, horta waxaa idinku ceeb ah inaad nacaybkaad qabteen iyo ciilkaad qabteen aad maanta Jareerweyne inaad meel soo istaajisaan, kaamiradana u qabataan oo tiraahdaan "Hawiye ku soco", meeg toosa u qaada Hawiye inaad dhahdaan ood "Waxaan ku dhaho dheh, waxaan ku dhaho dheh ya, waxaan ku dhaho dheh ya" inaad dhahdaan waa laga fiican yahay. Majeerteenow, haddaad nacayn rabtaan ood nafisi rabtaan, Jareerweynaha kasoo dhex hadline si toosa noo soo abaara. Ha, weligiinaad Soomaalnimo iyo calankaas isku qari jirteen markaad nacayn rabtaan, weligiinaa wadaniyad isku qari jirteen markaad nacayn rabtaan. Maantana jareerkiiba inaad kasoo dhex hadashaan sida ruuxaantii ayaadba bilowdeen miya? Waan idinku ceeb in ninka jareerweynaha maanta uu ku dulman yahay magaalada Boosaaso iyo Garowe. Jareerweyne oo aan ogaa shalay Shaashaa ka sheekeynaya, Shaashaa Garowe iyo dhulkaasuu joogi jiray. Shaashahaas oo siyaasiga ugu weyn maanta Jareerweyne maaha. Isagoo meeshaas jooga ayaa lasoo tarxiilay. Sababta loo tarxiilana waxaa waaye nin mootobajaaj watay oo jareera ayaa jaam galay. Jaam markuu galay, nin Majeerteenaha soo baxay, wuu toogtay dhash, hortiisaa nin jareerweynaha lagu dilay. Shaashaagaan qaylinayo waay. Markuu la hadli tegana waxaa waaye waa lasoo tarxiilay. Dhiiggiyaa ku kacay, dhiiggana Xamaroo kasoo dejiyey. Xamaroo marka inuu suud xirto shaashaaga inaad ujeedaan oo iska qaylqayliyaa, ma ogtahay, anagoo jareerweynaa, anagoo jareerweynaa. Laakiin Boosaaso iyo Garowe waxaa loogu soo tarxiilay in nin jareerweynaha hortiisa lagu dilay. Uu isku dayay xitaa inuu ka hadlo, yirahdo, "War maxaa jareerka u dishay?" Markaasaad waxaa rabtaan inaad maanta iska dhigtaan dad xorinimo leh. Jareerow, war Talyaaniga iyo Ingiriiska waa hore baxeen, dalka waa hore ayay ka baxeen. Hawiye xornimaad kula agnooshihiin, laakiin Majeerteen waynay addoomaystaan. Waayo idinkoo weligiin macnaha siyaasad kasoo dhex muuqanaya nilima arkin. Weligiin idinkoo maaragtay kasoo dhex muuqanayo goobo ganacsiyo waaweyn oo maaragtay la furaayo ma arkin. Waana la yasaa markaad Garowe joogtaan. Marka yaa xorinimo kala sheekeysanaysaan, yaase u sheekeynaysaan? Marka beesheeda Hawiyow, ninkaa jareerweynaha ayaa loo qaban. Waa Cismaan Maxamuudka iyo oo meesha ku nool waayo, waa Dani walaalkiis. Dadka maanta soo riixaayo oo Majeerteenkaana waxaan dhihi lahaa, nimayow, jareertan iska soo tarxiila, keena. Anaa u ogol inay mudaaharadaan, waxay rabaan inay sheegaan, wallahi anaa u ogol, dhulkayga keena. Shiidlaha iyo makanaha iyo qashinka kaloo kula nool soo kasoo wad meeshaad joogto, deegaanaan siinaynaa xitaa. Sababtoo ah wallahi waa qiirooday niman jareerweynaha oo mas-uuliyiin iska dhigaa oo laakiin af Majeerteen ku hadlaayo oo wixii niyadooda ku jira aanan ku hadli karin. Ciilka ay Majeerteenka u qabaan ayaa ka weyn wallahi midkay Hawiye u qabaan, laakiin ma hadli karaan, waa laga awood badan yahay. Dadka keliya la aamusiiyo, madaxa bud loogu qaraaco waa. Haddaadan i aaminayn, clipkan fiiriya.
Taariikhdu dadkay bartaa bartaa. Cajiib waaye, cajaa'ib waaye. Waxaana maxay ahaayeen hee? Waxaana maxay ahaayeen hee?
Clipkaasaad ujeedaan waa Jareerweyne calankii soo xirta wey. Jareerweyne oo calankooda Jareerweyne soo xirta waay. Markaasaa dhulka lagu jiido, ma fahamti? Yaa jiidayo? Ciidamada booliska ee magaalada Garowe. Marka anigaa marka waxaa rabtaan inaad Jareerweyne kaamiradana u qabataan ood iga sheekeysaan xorinimo iyo maaragtay guumeysi iyo waxyaabaha noocaasa. War guumeysigaad wadaan joojiya, Majeerteenow. Majeerteenow, 2023-da waaye, ka joojiya ummadan. Wallaahi aakhira waa nili cadaaba, cadaabba nima dhibne.
Waana li cadaaba haddaa saas ummaddan kusii wadaan. Ummaddan xamaalanaysaa ha dambaajinina. Ha iyaga ma oga, anaga teenna waaba xalinaynaaba, tan koonfureed waa xalinaynaa, anagaa iska adag. Jareerweynahaas gogolaan u dhigaynaa, waa xalinaynaa, arrintaa way dhammaanaysaa. Laakiin adiga jareerkaad saas u jiiddo maalin walbo ood dulmiso, yaan mar damba micnaha cadaalad iyo waxyaaba aan ka sheekaysan. Majeerteen waa Soomaaliga keliya oo 2023-da Jareerweyne gumaysto. Jareerweyne ninkuu addoonka u yahay 2023-da awalaan yaabaa, moogtahay, awalaan yaabaa wallah. Nin Daarooda markuu soo galo maxay Jareerweyne u sacbiyaan? Nin Daarooda markuu soo galo maxay Jareerweyne u qayliyaane, u maaragta xaflad u dhigtaan? Ilaan jacaylka ma ah, waa ushi baa la baray, moogtahay, ushi ayaa la baray. Dhabarka bash bash bash. Waxaa waaye sheekadii lixdameeyada inta ka horreysay jareerta sida loo galayay oo katiinadaha maaragta qoorta loogu xiraayo la wadwaday, sidii baa ka socota Garowe kow dhaha. Ilma adeerayaalow, Daarood wax niima hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wayni lugoynayaan moogiye, ummadda kalena wayniigu dirayaan moogiye, wallaahi maanta inaysan wax niihayn. Iyaga kasoo xorooba. Weliba anaga maseje oo qarsoodi a noo soo dira dhaha, anagoo intaas tira ah ayaa maaragtay meelaan ku xiranna dhaha, ya magafaana haysta dhaha, waani soo dayeyna anaga. Madaxweynaha ayaa wuxuu diri doonaa maaragtay guddoomiyaha maaragtay Galmudug. Waxa waaye asaga ayaa maaragtay nii soo badbaadinaya sida caadiga. Ciidamaan ila soo diraa xitaa Jareerweynow, hawelwelina, waxaasa ka baqina. Anaga Hawiye markaan nahay dulmi oo dhan waa kasoo horjeednaa. Jareerweyne inuu ku dulmanaado magaalada Boosaaso iyo Garowane 2023-da waa waxaan aada u diidannahay. Marka fariintaa laga gaarsiiyey Jareerweynaha xagga ku nool, diyaar baan u ahay inaan maaragtay wararkiina aan sii gudbiyo. Idinka wax yaroo video a iisoo dira bas, marxaaladiina iga sheekeeya, waayo dad la tumaayo oo katiinado qoorta ugu xiran yihiin oo lugaha ka xiran oo gacmaha ka xiran baa ka tihiin xagga.